Raashinka xataa salaadaan laga horreysiinino. Waxaa la yidhi haddii salaada cishaa iyo ay cashada isku soo beegmaan, waxaa la horreysiinaya cashada. Marka hadalka runtii ma badinayo. Marka hore suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdillaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, xubnaha guddida Hoodaale, guddoomiyaha iyo xubnaha dhammaantoodba, odayaasha kale mudakarka, salaadiintii kale ee halkan joogtay, suldaan ka mid yahay Suldaan Xasan Xuseen ka mid yahay, aad baan u salaamayaa, iyo dhalinyarta kaleba iyo bahda warbaahintaba waan idin salaamayaa. Marka xigta, koley munaasabadani waa dardaaran iyo duco. Markaani kelmaddaydu waxay ku kooban tahay erey qura oo ah dadku waxay wax ku qabsan karaan wadajirka, wanaagguna wuxuu ku jira runtii wadajirku ku jiraa. Saa darteed wakhtiga maanta aynu ku jirno iyo duruufta nagu xeeran, waxaynu u baahanahay ra'yi midaysan iyo talo midaysan, haddaynu qoys nahay iyo haddaynu qabiil nahay iyo haddaynu qaran nahay iyo haddii aynu kasha nahayba. Saa darteed guddida cusub ee Hoodaale waxaan u rajaynayaa runtii inay noqoto guddi ummadda u dhaxaysa, reerka u dhaxaysa, danta reerka ka shaqaysa, danta qaranka ka shaqaysa. Taas runtii waa taan kula dardaarmayo guddida Hoodaale. Suldaankana runtii dee waxa weeye, waxaa la yidhi ninkaa dheerna waxba looma tilmaamo, ninkaa dheerna waxba looma tilmaamo, ninkaa waxba looma sheegee. Suldaankana runtii maanta waynu ka mahadnaqaynaa xafladda qiimaha badan loo sameeyey. Waxaana kulliba laga maarmaana isagoo ah suldaan guud oo maanta beesha halkan ay ku dhammeen oo Sacad Muuse halkan ay fadhiyaan, kolleyba isaga xilku ka saaran yahay beesha isku wadisteeda iyo waxa weeyaan ka wada warhaynteeda meel kala joogtaba. Ereyga runtii aan kaga qayb geliya xafladda waxaa weeye, waxaa kala jaada qofku markuu qof caadiya yahay iyo marka xil uu hayo. Mas-uuliyaddu waa qof labaad. Qofku keligii waa qof mowqifku doonuu qaadan karaa, laakiin markuu mas-uul yahay uu xil hayo, mas-uuliyadda ayaa xilkaasi xilkaa uu hayo ayaa mowqif gaara iyana saaraysa iyo xil gooniya oo mawaaqiiftiisa waxa weeye xadaynaysa. Ninkuu jecel yahay iyo ninkuu neceb yahayba, markuu qofku mas-uuliyad waxay ku xidhan tahay in mas-uuliyadda uu hayo uu ku eego oo aanu qofnimadiisa waxba ku eegin iyo tiisa isagoo gaarka ah. Waana sida runtii wax ku hagaagaan ee mas-uuliyadda ugu hayn karo. Waxaan ka sheekeynay sheeke aada u kooban oo aan uga danlay inaan tilmaamo in qofku marka uu mas-uuliyad hayo uu qof yahay, markuu qof caadi yahay qof caadi uu yahay. Nin qaadiya oo ka mid ah qudaaddii islaamka caanka ahayd ayaa cabasha u timid. Waxaa laga cabanayey amiirkii markaa meeshaa ka tirinayay, waa wakhtiga Cabbaasiyiintii. Beer ayuu ninkaasi iska damcay, qof miskiinada jaar ahaayeen beerteedii ayuu damcay. Dabadeedna gabadhii kuri beertayga iibi, waxaase kaa iibin maayo. Kadibna intuu iska dumiyey maxay jaarkii iyo madihiiba ayuu beertii beerta ku darsaday. Gabadhii baa soo carartay, amiirkii baa loo yeedhay, wuu iman waayey. Wuxuu soo diray taliyihiisii booliska. Qaadigii wuxuu xidhay taliyihii boolisku xidhay, wuxuu yidhi haddaad adigu socoto adigaa xidhan. Kadibna ninkii odayga ahaa ee amiirka markii la xidhay taliyihiisii booliska, ayuu qaadiga intii la majliska ahayd ee isku mafrishka ahaayeen odayaasha ahayd ee ay ku tukan jireen safalawalka ayuu isaga masaajidkii fadhiya erge ugu soo diray. Qaadiga haddana ismuu dhibine, wuxuu sameeyey carruur ku ag ciyaaraysay masaajidka ayuu nin walowba nimankaa odayaasha ergada igu yimid gacanta midii soo qabo. Odayaashii wada jeelka wada geeyey. Amiirkii markuu arkay in taliyihiisii ciidanka iyo intii odayaasha ahayd ee mudanta ahayd ee xaafadda deganeed ee qaadiga saaxiibka ahayd meel jeelka wada jiraan, ayuu jeelkii jabsaday, wuu ka soo daayey. Ninkii qaadiga ahaa inuu soo dhaqaaqayoo magaaladii buu ka soo qaatay busti, wuxuu yidhi anigu ninkii kaa sarreeyey ee magacaabay ayaan u tegayaa buu kaa ashkataynaya. Kadib waxaa dhacay ninkii oo baryootamaya ayaa u tegay qaadigii, wuxuu yidhi adeerow hay ashkataynine, meesha kiiska aynu xal ku dhammayno. Wuxuu yidhi xal ku dhammayn mayna ilaa horta aad dad jeelka aad ka saartay kusoo wada celiso. Soo xidh buu yidhi taliyihii saldhigga ergada igu yimid, soo xidh buu yidhi odayaashii dhammaantood, markaad jeelka ku wada hubsato iyaga maxkamadda kaalay aynu markaa garta galeen. Sidii ku qasbanaaday ninkii maxkamaddii buu soo fadhiistay, gartii buu ku naqay.
Wuxuu waa lagaa gar leeyahay, beerta madaheedii dib ugu celi, waxaad ka dubaysan miskiinadaas si ka baabi'i, adiguna halkaad joogto fadhiiso. Markuu intaa u dhammeeyey oo intaa naga socday, ayuu ninkii qaadiga ahaa intuu ninkii amiirka gacanta soo qabtay ayuu kursigii uu fadhiyey fadhiisiiyey. Wuxuu yidhi: markii hore aniga qaadi ahaa oo ku xukumayey, iminkana adiga amiirkiiye, waxaad doontay dhe, anigu go'aankayga waan gaadhay. Waxaan uga jeedaa, qaadigaasi wuxuu gartay markii horena shakhsiyad buu ahaa, markan dambena shakhsiyad buu yahay. Mas-uuliyaddu runtii caynkaa weeye. Ninka suldaanka ah, ninka madaxweynaha ah, ninka guddida ah, go'aankiisa iyo ra'yigiisu isaga ma khuseeyo, ummadda uu matalaya khusaysaa, danteeda khusaysaa. Shakhsiyad labaad buu xambaarsan yahay. Inuu shakhsiyadda wax ku gooyaa baa loo baahan yahay, ma aanu runtii tiisa ku goosto iyo dareenkiisa gaarka, fikirkiisa gaarka. Markaas waxay noo hagaagayaa. Mas-uuliyiinta halkan fadhiya, suldaanka hadday tahay guud, salaadiinta garab joogta, guddida hoodaale, inta waxaan xasuusinayaa inay yihiin shakhsiyado badan oo isku dhex jira. Markay go'aamada qaadanayaanna inay ku qiimeeyaan waxay ka samaysay ka kooban yihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaad ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.